Haddaan ku dhahdo qof dhowr iyo 20 jir ah amba ka weyn bay hooyadii ogoshaa inay xambaarsanaanta amba qeydkii weli daba sidataa, waad la fijicid, waxaan la nimco caadi iska dhig, soo maha? Had inama sheekaysanna maanta sheeko aad u dheer baana dhex martay oo maaragtay runtii waa qodob aan aad iyo aad runtii uga fikiro, ma garanaysaa? Waa xasaasi bulshadeenna. Haddii qodobkan la maqan laga yaabo dad badan igu soo boodaan idhaa xagtaan, laakiin waan ogolaa runtii. Waxaan ka hadlaynay sida bulshadeena Soomaalida, gaar ahaan hooyooyinka Soomaalida, sida inamada ula dhaqmaan iyo sida hablaha ula dhaqmaan aan ka sheekeysana, ma garanaysaa? Imika bulshadeena Soomaalida, miyi ha joogto amba magaala ha joogto, sida badan runtii mar kastaba lama aqbalo gabadha waxba tarayn. Intay doontaba gabadha ha jirto, intay doontaba ha jirto, lama aqbalo gabadh aan faa'iido lahayn bulshadeena, lama aqbalo. Mar kasta waa inay faa'iido lahaato, amba waa inay gudaha ka shaqayso, amba waa inay dibadda ka shaqayso, waa inay gabadhaasi faa'iido leedahay. Gabadhaa faa'iido lahayn cidma aqbasho, ma garatay? Laakiin ragga waa la aqbalaa. Ragga iyagoo wax alliya waxay faa'iideynayaan jirin waa la aqbalaa, ma garatay? Ragga horta bulshadeena wax ceebeeyaa wuu iska yariyeyba, wax maaragtay, wax ceebayaa iska yarba, ma garatay? Dabeedna imika hooyada Soomaalida ah markay carruurta imika korinayso, hooyooyinku aan waxbay ka hagranaya carruurtooda meli, waxba kama hagranayaan hooyooyinku. Hooyo kasta ilmaheeda iyadaa sida ugu fiican la rabta. Laakiin hooyooyinka Soomaalida ma sameeyaan taqaanaa, hablaha iyagoo yar bay tababaraan. Waana sheeko aad u fiican in la tababaro ilmihii yara isagoo yar uu barto. Anu maha lagu xamaasha carruurta malihi, laakiin carruurta la baro sida cuntada loo sameeyo, sida aqalka loo hagaajiyo, sida weelka loo xalo, sida wax loo nadiifiyo, sida loo soo adeegto. Waa inanta hooyada waxay ka baranaysaa wax kasta hooyada samaysa. Marka dhaqaalaha soo loo maamulo, waxaas dhan bay baranaysaa, ma garanaysaa? Marka iyada anfacaysa hadhow toole, waa ina anfacda dumarka Soomaalida, ma garata? Iminka ma jirto dumar gabadh Soomaaliyeed oo inta ninka kala tagaan carruurtii daadisay, ma jirto. Gabadha Soomaalida haddaynan gamba haysan carruurteeda ma daadiso, had iyo jeer ku guntataa. Waa iyadoo yar baa lasoo baray inay isdayactirto, dadka ku xeeran la dayactirto, ma garanaysaa? Marka gabadha Soomaaliyeed way ku adag tahay inay carruurteeda daadiso, laakiin bulshadeena aad bay ugu dhib yartahay inuu aabaha Soomaalida, aabaho dhan ma sheegayaan, aabayaasha dhan ma sheegayo, laakiin aabayaal fara badan carruurta daadiyaan markay gabadha kala tagaan, ama islaantooda ama xaaskooda kala tagaan, inay carruurtana daadiyaan oona shay ku tarin dhaqaalahaan iyo waxba iyo waqti aan waxba gelinin, way buuxdaa. Markaasaan ka fikirin lahayn, ma kula tahay sheekadan inay maaragtay ay maaragtay rag badani, rag oo dhan ma sheegay Soomaalida, laakiin rag aad u fara badan ay mas-uul noqon kari waayaan amba inay xil qaadaan ay ku adag tahay? Ma kula tahay inay sheekadu tahay yaraantii ayaa wax kasta la siin jiray, dhib yar wax kasta laga sariirta loo sii hagaajin? Laga yaaba inaan dhowr 20 jir amba ka weyn ba hooyadii iyo aabihii weli la degan, sariirta la hagaajiya, cuntadiisa la kariya, dharkiisa la meedhaa, dharkiisa la kaawadee, wax kasta, dhaqaalaha, wax walba hooyadii aabihii baa dabaraya. Markaa maalintu guursado, ma kula tahay mar qurun dam lagu soo odhanayo oo wax walba baranayo un? Suurtagal maaha. Ilmahan markuu yaraa sida inanta loo tababara haddii inanka loo tababari lahaa, hadhow markuu weynaado aabba noqdana xil buu qaadi kari lahaa. Waayo waxaa lasoo baray inuu isdayactiro, dadkan la dayactiro. Laakiin haddii ilmuhu markuu yaryahay wax kasta gacanta laga saaro, wax kasta gacanta laga saaro, ilmo yar aan ma sheegayo, xitaa ragga waa dhowr 20 jira, dhowr iyo 30 jira, hooyada noolo wax kasta gacanta laga saara, hadhow markaas suu mas-uul noqonaya, soo maaha?